Bismi illaahi raxmaani raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, amaa bacd. Maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintii geesinimada lahayd ee maalintii dhoweyd guddoomiyihii hore baarlamaanku, ahna musharaxa jagada madaxweynaha xusbiga mucaaradka Wadani, uu iskaga cajilay jagadaas, isagoo u baneeyey si uu ugu diyaar garoobo maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Arrintaa waan ku ammaanayaa guddoomiyaha ahna madaxweynaha mustaqbalka dhow. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa mudane arrintaa aad samaysay, waana kugu taageersanay. Waxaanay muujinaysaa bisaylka iyo adkeysiga aad samaysay 12kii sannadood ee aad hogaaminaysay gole u badan muxaafid. Waxaan oran karaa ninka golo u badan muxaafid 12 sano isku hayay, waddankana looga biqi maayo inuu hogaamiyo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaad noqoto madaxweynahan Axmed Siinaayo ku xiga ee bedeli doona. Dadkana waxaan usoo jeedinayaa inay taageero buuxda siiyaan musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani, oo aanay eeginin jeclaysi iyo qabyaalad iyo wixii lamid ah, sababtoo ah xukuumaddan imika waynu ku fashilanay. Dhibaatooyin badan bay waddankii u geysatay oo ay kow ka tahay dhulboobka xaddhaafka ee waddanka loo geystay, sixir bararka iyo arrimo kaloo fara badan oo imika halkaan ka sheegi karin. Marka waxaan leeyahay, si aynu arrimaha uga baxno, codkiina siiya musharaxa xusbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Intaa markaan ku dhaafo arrinta xusbiga Wadani, waxaan doonayaa arrin yaroo kale inaan uga faa'iidaysto oo ah arrintii kiniisadana. Waan soo dhaweynayaa go-aankii geesinimada lahaa xukuumaddu ka qaadatay. Waxaanan aada ugu hambalynayaa sidii geesinimada lahayd shacabka Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa uga hor yimaadeen una diideen. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa sheekheenna weyn, Sheekh Aadan Sunne, oo ahaa sheekhii ugu horreeyey ee arrintaa ka dhiidhiya kana hadla. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan kaga hadlo arrin baryahanba ka taagnayd degmada Maxamed.